Xuska sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, si la mid ah sida magaalooyinka kale ee Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay bartamaha khayriyadda ayaa waxaa shacabka kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaanno. Subaxnimadii hore saakaba waxaa lagu waaberiistay ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga, dabdemiska, ilaalada xeebaha iyo qaybaha kale oo iyagu gaarta ka ciyaar ku maraya jidadka bartakooda, iyadoo sidoo kale ay soo bandhigayeen adeegyada gaadiidka ay haystaan. Xuska munaasabadani loo qabtay ayaa waxaa halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada, gobolka iyo qarankuba ay halkaasi uga soo jeediyeen shacabka kelmado kala duwan oo ku aadan munaasabadani 18-ka Mey iyo 34-kaasi sano sida ay muhiimad gaara u leedahay nabadgelyadu.
Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.